Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaak oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, aana guddiga gacanta ku haysta xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka wax lagaga bedelayo golayaasha deegaanka Somaliland, ayaa sheegay in xeerkan dooda badan dhaliya ee hore ugu soo gudbisay xukuumadda Somaliland. Waxaanu xildhibaanku ka jawaabay hadal ka soo yeedhay qaar ka tirsan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Somaliland. Xildhibaanku arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa la yidhaha xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 2002. Waxaanu golaha kaga yimiday xukuumadda oo golaha u soo gudbisay, waana wax ka beddel iyo kaabis lagu samaynayo xeerkaas oo xukuumadda ka yimid. Markii uu golaha yimina, golahu wuxuu u soo gudbiyey oo gacanta ku hayay muddana ka shaqaynayay guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca. Waana xeerkaas haddana golahu hor yaallaayo. Markii guddidu ay ka soo shaqeeyeen, waxay hor keeneen golaha. Wuxuu sheeg sixir ka daran baa la yidhi. Xeerkani wuxuu ka hadlayaa markay arrimaha doorashooyinka noqoto. Dee saaxiibadaydaa hadda ka hadlayeyba, markay doorashadii hadda socotay, ninna waxaa looga codeynayay qaarkood Dacar Budhuq oo degmaa, qaarkoodna Daarasalaam oo degmaa looga codeynayay, qaarkoodna Faraweyn oo degmaa looga codeynayayba. Dee intaasiba caasimadda Hargeysa kama tirsana, waa degmooyin kaloo ka baxsan. Laakiin markay doorasho noqoto, inta xeerka caasimaddu ka soo baxayo ama degmooyinka aynu ka hadlaynaba degmooyinkooga la sharci garaynayo, waxay ka sii tirsan yihiin degmada Hargeysa.
Dhanka kale, xildhibaanka waxaan wax ka weydiiyey in xeerkani awood siinayo maayidkii ku-xigeenada, meeshana ka saaraya isla xisaabtankii iyo xilka qaadidda labada xubnood.
Xeerkii xeerkan ka horreeyey iyo kan markaad isku eegtana, kani wuxuu la xisaabtan badan oo dhinacyo badana siinayaa, maxaan ku dhahdaye, maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Qaabka loo doorto waxba kama bedelayo, waa sidii hore un, iyo sida xilka looga qaadi karo lama taaban kuwa. Laakiin awoodo badan oo uu maayarku lahaa ayaa kan wax laga bedelayba, halkii xataa ay la xisaabtan noqonayso, oo kii hore qaybo badan oo aan la lahayn la xisaabtan ku lahayn baa kan ku leh. Guddoomiyaha gobolkaa kan baawar ku leh, wasaaradda arrimaha gudaha ku leh, golayaasha qarankaa ku leh. Intaasiba waa wax lagu soo kordhiyey horta oo la xisaabtan maayarka qayb ka ah iyo dowladaha hoose iyo golayaasha ka jiraba oo aan kii hore ku jirin. Marka haddaad eegto dhinaca la xisaabtanka, kanaa ka badan. Dastuurkeenuna ma sheegayo xasaanad golayaashu deegaanku leeyihiin, laakiin xeer baa qeexaya buu leeyahay qaabka loo dooranayo iyo nidaamkooga iyo xooga. Marka berigaa hore, innaga oo aan aqoon badan u lahayn ama aan war badanba haynin ama aan ku shaqayn xeerka, ayaa xeerkaa golayaashu berigaas sameeyeen xasaanad lagu siiyey golayaasha degaanada. Hadda markii xeerkii shaqeeye muddo badan uu shaqeeyeyna, waxaa la arkay in xasaanadaasi ay caqabad badan ku tahay waxyaabo badan oo ama shaqo badan oo dowladaha hoose ka jira.
Sidoo kale xildhibaanka waxaan weydiiyey inuu xeerkani wax ka bedelayo magaca caasimadda. Isagoo arrintaasi ka jawaabayna wuxuu yidhi:
Waxaan leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa saddexaad wuxuu leeyahay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa Hargeysa. Dastuur baa jideeyo caddeeyey. Hadduu dastuur jideeyana, saaxiibada waxaan leeyahay bal dastuurka akhriyo, ummaddana dib ugu celiyo, ogaada. Aniguna kama qaadi karo, iyaguna kama qaadi karaan, xeerna kama qaadi karo, iska daa wax kale. Wax laga qaadayna ma jiro Hargeysa. Hargeysa waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalo madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland. Cid ku haysatay cid ka qaadi kartaa ma jirto. Laakiin xeerkan wuxuu ka hadlayaa arrimaha doorashooyinka markay noqoto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabtiif, Hargeysa.